Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay carwada warshadaha Somaliland oo ka qabsoomtay tiyaatarka magaalada Hargeysa. Madasha bandhigga waxaa ka soo qayb galay wasiirada maalgashiga, maaliyadda, ganacsiga iyo dalxiiska, duqa caasimadda Hargeysa iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland Maxamed Sheekh Cumar.
Warshaduhu taariikho badan bay soo mareen, marba dee heer bay joogaan. Maanta warka waa tadawur bay dee kolba in ay marayaan. Warshaduhu sida la wada ogyahay, dalna hore uma maro ilaa uu warshado yeesho. Horta wax soo saar oo dhammi, ama beer ha ahaado ama warshad ha ahaado ama wuxuu doonaba ahaadee, dal wuxuu hore uga maraa waa wax soo saar. Warshaduhuna way ka adag yihiin oo waayo dee warshaduhu waa technical oo waa technical know-how oo waa wax adag weeyaan, arrin culus. Marka laakiin waxay ganacsiga kale kaga duwan yihiin, warshadda ugu yar 30 qof bay ku ayay shaqaalaysiisaa ama 50. Markaa dhinac warshaduhu waa shaqo abuur, dhinac waa training oo xirfad ayay ka faa'iidaan inamada ka shaqeeya.
Carwadu horta waxa weeyaan waa carwo lagu muujinaya wax soo saarka gudaha ee dalka, khaasatan xagga warshadleyda. Sida horey loo tilmaamay, warshaduhu waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo dhiirigeliya. Haddii aynay jirinna, waxaa dhacaya tartankoogu inuu daciif noqdo.
Iminka warshaduhu waxay dhaqaalaheena ku kordhiyaan oo keliya 2%. Runtii waa arrin aad iyo aad u hooseeya. Afrika guud ahaan marka laisku celceliyo, warshaduhu waxay qayb ka qaataan dhaqaalaha qaaradda ilaa boqol oo ku biiriyaan ilaa 12%. Marka 12% isku celcelin halka Afrika ka tahay, innaka waa 2% keliya.
Sannado badan waxaynu ahayn qaar wax loo soo dhoofiyo oo loo soo sameeyo Ilaahay idankii musbaarka iyo findhicilka iyo dacasna ha noqotee. Laakiin maanta waxaa rajo ah in inta halkaa taalla ee muuqataaba ay tahay in Somaliland dhexdeeda lagu sameeyey. Waddankani haddii la rabo in dhaqaalihiisu kobco oo shaqooyin badan loo abuuro dadka ku nool, waa in dalkan warshadaha ku yaalla iyo waxa innagu aynu sancaynaynu samaynaynaa waa inay bataan weeye.
Geesta kale waxaa iyana halkaasi kelmada ka soo jeediyey guddoomiyaha hay'adda tayadhowrka, agaasimaha guud ee wasaaradda maalgashiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland.
Runtii waxaa farxad aad ah ama farxad weyn noo ah in maanta aynu joogno carwadii warshadaha dalka ee lagu soo bandhigayo wax soo saarka dalka, taasoo ah carwadii labaad. Sanadkii hore iyo sanadkan ayay dhacday. Waxaa maanta farxad ah in 41 warshadood ay ka soo qayb galaan oo ay ku soo bandhigaan wax soo saarkoodii, kaas oo waxa weeyaan lagu farsameeyey dhammaan wax soo saarka halka inooga wada muuqda lagu wada farsameeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa horumar aada u weyn. Tiradu way ka yarayd sanadkii hore. Halkaa waxay nooga muuqanaysaa horumar aada u ballaaran in wax soo saarka warshadaynta khayraad.
Runtii waxay maanta muujinaysaa horumarka ganacsatadu ka gaadhay dalka qaybta wax soo saarka warshadaha oo muhiimad gaara u leh waddanka, inaynu noqonno dal 100% dibadda wax ka soo dhoofiya oo muxuu ahaa aanay caalamka iyo xisaabtankiisii trade balancekii meesha ka maqan yahay, inay yihiin inta ugu yar warshaduhu ee kabta inaynu lacag adag dibadda u saarno.
Muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaynu inagu gacmaheenna wax ku soo saarno. Ta labaad waxa weeye shayga aynu soo saarnay si bulshadu ay u aaminto waa inuu noqdo shay sugan oo la hubiyey tayadiisa, si shaygaasi aanu ugu keenin bulshada iyo ganacs iyo isticmaalkiisu aanu wax dhib ah ugu keenin. Annagoo taa ka duulayna, Dadaal badan baanu samaynay sannadihii u dambeeyey. Hay-adda in loo arko uun marka wax dhacaan ama marka wax khaldamaan ama uun maahee, waa qayb weyn baanu ka nahay sidii hore loogu marin lahaa warshadaha.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka maalgashiga Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay carwadani.
Aynu joognaa maanta waa munaasabad aad iyo aad u weyn oo dalka qiimo ugu fadhida, macno weyna ugu fadhida. Annagana wasaarad ahaan hawl iyo ma garanaysaa waxqabad weyn ma garanaysaa ah oo ah in aan soo bandhigno halkan oo kusoo abaabulno warshadihii waddanka ku yaalay, waxyaabihii ay soo saareen iyo wax soo saarkoogii inaan bulshada la wadaagno iyo xukuumaddaba. Run ahaantii muddooyinkii u dambeeyey wax soo saarka warshaduhu runtii aad iyo aad buu u kobcayey. Waxaa tusaale ah carwadan carwadii ka horreysay dhowr iyo 30 warshadood baa ka qayb galay, maantana waxaa ka qayb galaya carwadan dhowr iyo 40 warshadood. Taa macnaheedu waxa weeye in ay kobcayaan oo ay korayaan warshadihii. Markaa muddo sanad ama sanad wax ku dhow ah in ay tobaneeyo warshadood wax ku soo dhowi ay ku soo biiraan warshadihii oo ay platformkii warshadaha soo galaan, wax runtii aad iyo aad loogu farxo weeyi. Run ahaantii alaabta halkaa taalla ee agabka halkaa yaalla ee maanta idiin muuqda dhammaantii waa agab ka soo baxay oo lagu farsameeyey waddanka gudihiisa. Waxaana sharaf iyo qiimo iyo macnaba inoogu filan inaan maanta aad halkaa ka iibsanayso alaab iyo agab ay ku qoran tahay oo ku daabacan tahay Made in Somaliland.
Nagiib Kayse, MMTV.